Wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa kamid ah:
Madaxweyne Xasan Sheikh oo si adag kaga hadlay duulaankii Yahuudda ay kusoo qaaday midnimada dalka.
Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo loogu baaqay inuusan shacabka maamulkaasi u jiheenin dhaba mugdi ku ah mustaqbalkooda.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inaan la joogin waqtigii ay maamulada dalka ka jira dhexdooda xifaaltami lahaayeen oo ay tahay in la muujiyo midnimo.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay muujiyaan midnimo si dalka looga difaaco duulaanka ay kusoo qaaday Yuhuudda.
Labada aqal ee baarlamaanka oo kulan aan caadi ahayn ka leh gafka Yahuudda ay kula kacday madax banaanida dalka.
Midowga Yurub oo si cad u diiday aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland.
Dalalka caalamka ee diidan aqoonsigii sharci darrada ahaa ee la siiyey Somaliland oo sii kordhaya.
Sidee Soomaaliya u saameyn kartaa aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Soomaaliya oo 1da bisha soo socota la wareegaysa shirgudoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabaya buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag.
Dalka Geni oo dhowr sano kadib looga dareeray doorasho dadweyne.
Iyo Ruushka oo sii xoojinaya duulaanka uu ku wado Yukrein.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Wanaagsan markale dhegeystayaal, waa 28-ka bisha Disembar sanada 2025. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdicasiis Beereed, Xafse Khaliif iyo Sumeyo Daahirna wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii fidsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay duulaanka Yuhuudda ay kusoo qaaday midnimada dalka. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale loogu baaqay inuusan shacabka maamulkaasi u jiheenin dhaba mugdi ku ah mustaqbalkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in aan la joogin waqtigii ay maamulada dalka ka jira dhexdooda xifaaltami lahaayeen oo ay tahay in la muujiyo midnimo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay muujiyaan midnimo si dalka looga difaaco duulaanka ay kusoo qaaday xukuumadda Yuhuudda. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey kulan wadajir ah ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo looga arrinsanayay duulaanka qaawan ee maamulka Yuhuudda uu kusoo qaaday midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in tillaabada uu qaaday Netanyahu 26-kii bishan Disembar ay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday gobonimada iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan maanta ahayn xilligii la kala qaybsami lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in loo midoobo ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu mahad celiyey dhammaanba beesha caalamka ee sida togan u garab istaagay markii ay soo baxday qadiyadda ku saabsan in Israel ay maamulka Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaana. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay si adag ay kaga hor yimaadaan arrintaasi, isagoona sheegay in ficilkaasi uu yahay mid dhiirigelinaya fikradaha goonigosadka ee ka jira dunida. Waa kana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sida aad la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa.
Xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo iskudayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami gelin doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan iskudaygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha maamulka Somaliland in shacabkooda aysan u horseedin wax mugdi geli kara mustaqbalkooda, isagoona bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi ay ka hor yimaadaan, islamarkaana ay maanta haystaan fursad ay kaga hortegi karaan duulaan kasta oo lagu soo qaaday dhulkooda. Waa kan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagantahay hadalhaynta ka dhalatay tallaabada guracan uu qaaday ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu 26-kii bisha Disembar, kaas oo ku sheegay in maamulka Somaliland uu yahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.
Labada aqal ee baarlamaanka ayaa kulan aan caadi ahayn waxa ay ka leeyihiin gafkii Yahuudda ay kula kacday madax banaanida dalka, taa ay ku aqoonsatay qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku leh xarunta Villa Hargeysa ayaa si adag kaga doodaya xadgudubkii Israa'iil ee gobolada waqooyi Soomaaliya u aqoonsatay dal madax bannaan. Xildhibaanada oo kulanka ka hadlay ayaa si adag kaga hadlay arinta, ayagoo fariin u diray shacabka ku dhaqan deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu u joognaa qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaarannay, ee aan ku dhalannay, ee aan u dhimanayno. Miyaynan ahayn inaan meel uga soo wada jeesanno haddaan nahay Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo isugu jirta maamul goboleedada, dowladda federaalka ah, dhammaan macaarad iyo maxaafid, Soomaali oo midaysan sow meeshaan uma joogno. Xildhibaanada labada golo waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaalinimo inagu weyne, ha la iska daayo wixii kale ee la wadwado. Waxaana leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliya way nooshahay, ha guulaysato. Midnimadeeduna waa muqadis. Ballanteennu waa wadajirkeenna, midnimadeenna iyo aya ka talinta dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silix iyo dhib gaadho, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan u dirayaa baaq weyn gobollada waqooyi. Walaalayaal, waxba inii tari maayo ninkii laayay islaamka, adigana kuu fali maayo beeree, yuuna wuxunkaaga abuurin dhulkaaga. Xorriyadda ixtiraafka aad rabtaan wuxuu yaallaa Muqdisho, Soomaali buu dhex yaallaa, waa walaalihiin. Waxaad tabanaysaan, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu fidiyey gogol horena u fidsanayde, caano jiyaal cambacan buu bidaaye. Waxbaas lahay ha ka raadsanina yuhuud iyo shayddaane ugu yimaada ummadda Soomaaliyeed ayaa diyaariniya. Dhulka Soomaali baa leh, waxaana mas-uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, ha israacdo. Golayaashana waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta aan ka shaqayna midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Si kastaba, madaxda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ugu jira sidii si wadajira looga hortegi lahaa xadgudubka Yuhuudda.
Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnaaye, Midowga Yurub ayaa si cad u diiday aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland. Dhanka kale, dalalka caalamka ee diidan aqoonsigii sharci darada ahaa ee lagu aqoonsaday Somaliland ayaa sii kordhaya. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Ururka Midowda Yurub ayaa ka hor yimid go-aankii Yahuudda Somaliland ay dal ugu aqoonsatay. Qoraal ka soo baxay Midowda Yurub ayaa waxaa lagu yiri: waa in la ixtiraamaa midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ayaa si wadajir ah u diiday go-aankii qariska tuurka ahaa ee Yuhuudda Israa'il ee Somaliland ugu aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sii kordhaya dalalka kala duwan ee dunida, kuwaas oo barbar istaag xoogan u muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si adag kaga hor imaanaya go-aanka Yuhuudda Israa'il ee Somaliland ay ku aqoonsatay. Qaar ka mid a dalalka Afrika sida Nigeria iyo Algeria ayaa sidoo kale si adag u diiday, islamarkaana ka hor yimid go-aankii Israa'il ee madax banaanida Soomaaliya looga xadgudbay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu soo yeeray qabarka ah in Netanyahu, ra-iisul Israa'il, uu aqoonsaday Somaliland, waxay waday dadaallo xoogan oo laga hortegayo islamarkaana lagu diidayo go-aankaas, iyada oo dalal badan oo dunida ah, ururo caalami ah iyo madax kala duwan ay si wada jir ah u diideen, islamarkaana ay taageereen diidmada dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidee ayay Soomaaliya u saameyn kartaa aqoonsiga Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland? Warbixintan waxaa qalinka u qaatay Maxamed Maxamuud Cabdi.
Your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President.
Somaliland oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya oo in ka badan 34 sano ayayna raadinaysaa magaca dowlad buuxa, laakiin riyadaasi fog oo ay iska indhitirayaan mas-uuliyiinteeda inay waddada saxda ay u maraan si ay u gaaraan yoolkooda siyaasadeed. Nuqulkeena kooban ayaan in badan idinkugu bidhaamin doonaa qarkatuurka masiirka ummad islaam, halaagga iyo xogaan xumida wakhtigan u horseedi karto qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. 26-ka bisha 12aad 2025, maalin shacabka Somaliland ay u arkeen in dowladnimadii saxda ahayd uu u keenay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, laakiin weydiimo badan ayaa durbadiiba dul hooganaya marka laga yimaado bulsho u hamuun qabtay in aqoonsi baan idin keenay lagu wargeliyo.
Maxay kaga digayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta isla maamulka Somaliland ee ayidsan aqoonsiga maamulkan oo dhinacyo badan ka daraaseeyey una arkay khatar dadka muslimiinta ah oo halaag cagahoodu ay ku doonanayaan?
Lix qodob ayay ku goob oo lix qodob ba ahaa go'aamadii lasoo saara. Qodobka labaad ee go'aamaha ku jira wuxuu ahaa Somaliland in lagu dabaqayo shareecada Islaamka. Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland in aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Madaxweyne, qodobka labaad wuxuu dhigayaa, isla qodobkaas faqridiisa labaad waxay dhigaysaa inaan sharciga Somaliland ugu sarreeya shareecada Islaamka yahay. Madaxweyne, qodobkaa shanaad wuxuu toos u dhigayaa faqridiisa saddexaad xukuumaddiiyo inay u dhisantahay xukuumaddu inay fuliso shacaa'irta Islaamka, shareecada Islaamkana dabaqdo. Mudane madaxweyne, qodobka 107 iyo 27 ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa shareecada Islaamku inay mabaadida aasaasigaa tahay, wax kasoo horjeedaan aanay shaqaynayn. Madaxweyne, ballantaa aad qaaday ahayd waxaanu ku biiraynaa akoorka ama heshiiska ama mashruuca Ibraahimiyadda waa mashruuc aad u halis badan.
Hargeysa iyo qaybo badan oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaana ka bilaabatay dhoolotus iyo weliba marxabeyn bulsho. Ku darso taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ayaana u hadlay si aan horay loogu baran, waxaana la howlgeliyay dhammaan ciidamada maamulka Somaliland si ay u sugaan meelaha ay dadku banaanbaxyadu ay ka dhigayaan, taasi oo sii kicisay dadka oo ay u arkeen in riyadii rumowday raxanteedu ay ruxayaan.
Ciidanka booliiska meel kastoo uu jiro waxaan amrayaa in la galo heegan 100% ah. Intay ummaddeenu dabaaldegayso waynu ilaalinaynaa, iyana waynala ilaalinayaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, nabaddeennaynu ka shaqeynaa, ilaalinayna.
Ka soo tag intaasi oo dhan, muxuu yahay dalka Israa'iil? Ma fahamsan tahay heshiiska madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa loo shataaray? Israa'iil maxaa dheefa oo ugu jira, mise waa iska qiirootay? Ma isweydiisay doorka Israa'iil iyo weliba qorshaheeda ku aadan doonisteeda? Ma og tahay in haddii maamulka Somaliland aysan ka fiirsanin tallaabadani ay wajihi karaan ceeb iyo fadeexo diin ahaan iyo dhaqan ahaan, in dad muslimiin ah ay la shuraakoobaan dad dhiigga bini'aadamka cabba oo dunida oo dhan ugu diiwaan gashaan argagixiso, taasi oona markhaati furaysa wixii ay kula kaceen shacabka muslimiinta reer Falastiin? Dhammaan weydiimahaasi oo furfuran ee halka idinkugu bidhaamin doonaa. Diidmooyin badan ayaa durbadiiba ka hor imaanaya doonista Somaliland iyo Israa'il.
Waa mashruuc aad u halis badan. Waxay soo saareen sanadidii u dambeeyey, waxay soo saareen ururka midowga culammada muslimiintu, waxay soo saareen inuu mashruuca Ibraahimiyadu yahay mid diinta Islaamka ka soo horjeeda oo xaaraan ah oo la qaadan karay. Madaxweyne, mashruucaasi wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan qodobada dastuurka ee aan sheegay ee sheegaya shareecada Islaamku inay mabda aasaasi Somaliland u tahay, madaxweynuhuna ay tahay inuu dhaqangeliyo.
Haddaba muxuu yahay dalka Israa'iil? Dalka Israa'iil waa dal ku yaala Bariga Dhexe, kuna yaala dhulka loo yaqaano Falastiin taariikh ah, waana dal muran badan ka taagan yahay sababo la xiriira dhulka, diinta iyo weliba siyaasadda. Qodobo kooban oo ku saabsan Israa'iil. Caasimadda Israa'iil waxa ay sheegtaa Qudus caasimadeeda, balse arrintan dunida badankeed ma aqbasho. Dadka ugu badanna waa Yahuud. Waxaa sidoo kale ku nool shacabka reer Falastiin. Israa'iil waxaa lagu dhawaaqay 1948 kadib markii Falastiin laga dhisay dowlad Yahuud ah, iyadoona ay taageereen quwadaha reer galbeedka. Xaaladda siyaasadeed aasaaska Israa'iil wuxuu sababay barakicin ballaaran oo Falastiiniyiin ah, taasi oona dhalisay colaado ilaa i maanta ka taagan ee u dhexeeda Israa'iil iyo Falastiin. Doonisteeda Israa'iil waa inay heshaa xarun militari ay dalkay doonto ka weerari karto, oo ayna u aragtay in dalka Soomaaliya fursad ay ugu jirto, gaar ahaan maamulka Somaliland. Qodobka ugu weyn ee sida weyn ugu hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ahaa: "Waxaan si weyn idinkugu soo dhoweynaynaa isbahaysiga diinta Ibraahim." Qodobkaasi oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uusan fiiro gaar ah uusan siinin.
And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel.
Madaxda maamulka Somaliland ayagoo arkaya intaasi caqabado oo aan daaha ka rognay ayayna isku lifaaqayaan doonista Israa'il iyo weliba xulufaysiga siyaasadeed ee ay u arkeen in magaca Somaliland uu ku go'i karo. Marnaba kama aysan eegin musiibada ku duugan boggan daxalaysan. Ugu dambayntii, diblomaasiyadda Soomaaliya ayaana aad u xoogaystay inay kaga difaacdo yoolkeeda siyaasadeed oo ah quwadda ugu weyn dunida. Xukuumadda oo taageero weyn ka helaysa ayaana u muuqataa in ay wiiqayso doonisteeda Somaliland iyo Israa'il. Haddaba muxuu ku dhammaan doonaa aragtida Somaliland iyo Israa'il doonistooda?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Soomaaliya ayaa 1da bisha soo socota waxay la wareegeysaa shir guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida warkan uu ku eegayo Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta dunida ayaa aada u hadalhaya warka ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay qabanayso hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bisha soo socota ee Janaayo. Wargeysyada ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa xogtan qoray. Soomaaliya ayaa noqonaysa madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay marka la gaaro Janaayo 2026, waxaana ay xilkan haynaysaa muddo bil ah, sida wararku sheegayaan. Shaqada ugu weyn ee Soomaaliya ee madaxweynenimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa habmaamul, laakiin dowladda madaxweynaha ah ama hoggaanka haysa ma laha awood go'aan qaadasho. Marka ay dhammaato bisha Janaayo ee sanadka soo socdana, waxaa la wareegaya hoggaanka ama madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay boqortooyada UK, Maraykanka ayaana ku xiga.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Burhaan. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka bilaabayaan buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaaga. Saciid Xasan Faarax ayaa oga waramay warsoo saaraheena maanta, Cabdicasiis Beret.
Cabdicasiisow saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Saynu ognahay, xukuumadda Puntland dagaal waxay kula jirtay kooxda Daacish oo weliba ahayd koox caalami ah oo kusoo duushay dalka Soomaaliya, buuraha gobolka Barina si weyn u haysatay. Muddo sanada xukuumaddu dagaalka ay kula jirtay way soo gabagabaysay, sidii madaxweynuhu uu kalfadhigii baarlamaanka ugu dambeeyey uu ka sheegay in dagaalkaasi uu soo gabagaboobay, laakiin firxadkii ugu dambeeyey ay hadda ciidamadu daba joogaan. Ciidamadu markaa laba isu qaybiyeen. Xukuumadda hore watay u sheegtay in haddii dagaalkaasi uu soo gabagaboobo ay aadi doonto dhinaca buuraha Calmadow oo howlgalka kale ee Onkod la magac baxay, oo isagana Al-Shabaabta buurahan ku dhuumaalaysanaysa isagana lagu soo afjari doono. Ciidamadii qaybo ka mida markaasi waa ay soo ruqaansadeen, waxayna soo aadeen dhinacan iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran iyo aagan, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan duulaankooda kale ee buuraha Calmadow ku wajahan, kaasi oo isagana Al-Shabaab lagu soo afjari doono. Ciidamadaas markaa sidaasay usoo aadeen, inkastoo ciidamada aysan soo wada aadin oo qayb xaggaas ay ku hadheen si ay firxadka kooxda Daacish usoo afjaraan. Hase yeeshee ciidamo aada u fara badan oo markaasi qaybo ka mid ah ciidamada ugu awooda badnaa ah ayaa dhinacan usoo wareegay. Xukuumadda weli si toos oomay shaacin waktiga rasmiga ah ee howlgalka Onkod la qaadi doono, laakiin in ciidamadii durba ay soo bilowdeen, sidoo kalena tababaro ciidamo fara badan oo halkan ay ku tababarayso xukuumadda ay jiraan oo iyaguna dhowaan la filayo inay soo qalinjabiyaan, sidoo kalena dhowaan iyana ciidamo 300 ka badan ayana soo qalinjabiyeen oo iyagana loo diyaariyey inay howlgalkaasi ay bilaabaan. Marka ciidamada sidaas ayay usoo aadeen howlgalka, laakiin lama xaqiijin karo waqtiga rasmiga, xukuumadda ayaa og, laakiin un inay bilaabayso madaxweynuhu hore u sheegay, xukuumaddana dhowr goor sheegtay, ayuunbaa warbaahinta iyo bulshaduba ay og yihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, militariga Ruushka ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha ay ku beegsanayaan magaalooyinka dalka Ukraine, iyadoo la duqeeyey magaala madaxda dalkaas ee Kiyef. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa waxa ay duqeeyeen magaalooyinka Ukraine, waxaana lasoo wariyey in duqeymahan ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin tirada saxda ah.
Ugu dambeynna, dalka Guinea ayaa maanta waxaa looga dareeray doorasho dadweyne muddo 4 sana kadib. In ka badan 6 milyan oo ruux ayaa sharciyad u haysta in ay codeeyaan doorashada ka soconeysa dalka. Dalka Guinea ayaa waxaa ka dhacay afgambi militari sanadkii 2021, waxaana talada la wareegay militariga dalkaasi.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.